Ramadaan mubaarak. Haddaad ku cusubtihiin channelka, subscribe inoo saara, waana cas tahay, inaga yara caddeeya. Like-tuna waa mid lacag la'aana. Wixii faaliya comment ugu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha. Su'aasha caawana waxay leedahay: 24 saacadood moobilkaaga ma ka maarmi karaysaa?
Haye.
Su'aasha waxay ku leedahay: moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Xagaa looga maarma dee? Moolka waa naag xundhaane miyuu waalayahay? War waa cidina yeeli maysaniyo.
Waxyaabahu kaa kafeeyey waxaa ka mid ah?
Dee maxaa taaho qudha maxaad u soo dhigatay? Adeeggaa muraad markaad dhaansato, taaho qudha maxaad u soo dhigatay?
Saaxib, marka hore si wacan baan kugu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawaay walaal.
Walaal, su'aashu waxay ku leedahay: marka hore adoo xaqiiqada ka warramaya, moobilkaaga 24 saacadood iska daa haddii lagu ma iska dayn lahayd, haba taaban?
May wallaahi, 24 saac bay sheegtaa, 2 saacadood kama maarmo wallaahi, sidaasaa.
Inteed ka maarmi kartaa?
Ilaa aduu hal mirir, 2 mirir.
Waaye, soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan dhowahay walaal.
Walaal, su'aashu waxay ku leedahay: moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi karaysaa?
May walaal, sikin baanan ka maarmi karayn. 24 saacadood way dhantahay, mid sikin baanan ka maarmay.
Waa garta, waa sikin.
Yaa. Marka macluumaadka o dhan baa ku xidhan. Yaa, hadday noqoto shimbiri yaryar ay hadday noqoto hawlihii kaleba waa ku xidhan.
Applicationada la isticmaalo social media kee isku fiicantii?
Annagu WhatsAppkan isku fiicanna iyo Facebooka.
Dhaweynaya Weheliye TV.
Walaal, waa dhawe aad iyo aad.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay: moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi karaysaa?
Maanagu kaasaan sitaa walaal, maxaan ka maarmaa? Waa Nokia, Nokia asaa walaa istaa saaxib.
Mobil weynaa waxaa kaaga dhacay?
Nokia weynaa walaa idni hawshiisaa batayo, waan iska daayo WhatsApp kaasan dankaa shaashada dadka la hadlaa. Aa, waa kaasaa.
Aad baa mahadsantahay walaal. Leedahay 24 saacadood moobilkaaga ma ka maarmi karaysaa adoo xaqiiqada taabanaya?
Kama maarmi karto dee, kama maarmi karto. Waxaa oranaysaa war waa aniga soo saar ya dee waka.
Waay, ya social media kee isku fiicanti waaye?
Kee isku fiicanta? Okay.
Ya.
Okay, social media Facebooka.
Facebook.
Ha.
Waay, marka moobilkaaga ka maarmaysa?
Ha.
Waay, aad baa mahadsantahay. Moobil weyn ma leedahay walaal?
Haa.
Ma ka maarmi karaysaa 24 saacadood?
May.
Maxaad ka isticmaashaa?
Dee Facebook iyo WhatsAppka.
Kee isku wacantii?
Siyaanta dee Facebook.
Facebook. Aad baa mahadsantahay. Weheliye TV.
Waan ku dhowahay walaal.
Walaal, su'aashu waxay ku leedahay: moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi karaa?
May, alla xaga uga maarmay waalanta. Midh baanu saa isugu dhuuqnaayo aanu 24 saacadood saa isaga jaqaynaa. Haye.
Marka ka maarmaysid?
Ku maarmi maayo, faleembadaydi baa kasi taallaa imad waalanta.
Aad baan ku soo dhaweynaya Weheliye TV.
Oo ku dhaway saaxiib.
Walaal, su'aashu waxay ku leedahay: moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
War ma mil baan xitaa ka maarmi karin. Dee waxbaan saas soo xitaa marmar baan laba afar ka jartay u geystaa dee. Markaa kama maarmi karee.
Waxyaabaha ugu weyn inaad ka isticmaasho maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah wallaahi waxyaabo badan maarta ka isticmaala. Cilmiyadu waa badan, xitaa mar baan qol la soo xidhaa dee. Keli.
Walaal, ku soo dhawo marka hore Weheliye TV.
Waan ku dhaway walaal.
Walaal, su'aashu waxay ku leedahay: moobilkaaga 24 saacadood xaqiiqada ka warramaya ma ka maarmi kartaa?
Maya walaal, kama maarmi karo. Kama maarmi karo.
Waay, maxaad isticmaashaa?
Dee waa
Ugu weyn aad uga maarmaynin nala wadaag.
Wax ugu weyn aan uga maarmaynin dee waxa waa rabadaanto, rabadaantana dee meel la qabto mala gadhayntaanu saarnaa oo saasaanaan uga maarmay walaal.
Waay, aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo Weheliye TV walaal.
Walaal, maxaan ku dhawaa?
Su'aashu waxay ku leedahay walaal, moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
May, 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 kama maarmi karo. Markuu dab ku dhaco ayaan warwaraa. Maxaad kala weydiinaysaa?
Marka waxyaabaha ugu weyn aad ka isticmaasho maxaa ka mid ah?
Dee ummadda ilaa marka xijnaa waa suuq nooc walba dee, indhaha iyo qalbigu ma anugu ugu roona, wax kale uguma rooni.
Aad baa mahadsantahay. Weyn Weheliye TV.
Waan ku dhawaay, waa maad baad mahadsantihiin.
Su'aashu walaal waxay ku leedahay: moobilkaaga xaqiiqada adoo ka warramaya 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Haa, waan ka maarmi karaa. Moobil ma isticmaalaan, weligeyba moobil ma qaadan baanu. Sidaasaan suuqa ku jooga, weligeyba sidaas ku jooga. Markaa moobilka waan uma xiiseeyaa waddanku dhadana.
Ma hadda ma leedahay moobil weyn?
Ma meliyi.
Waan ku dhawaay saaxiib.
Waxay ku leedahay su'aasha adoo xaqiiqada ka warramaya, moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Haa, waan ka maarmi karaa. Masaajid baan saaxiibkaa dima aniguyo. Waxaan masaajidka waqtiga unbaan ka eegaa.
Waa gartay.
Dee waa sidaa.
Markaa ma isticmaashinaya?
Aanu maba isticmaalaba. Mobile dan ka hadal baan qaataa, dan ka hadasho ma ka eega.
Warka waa la hubaa soo maa?
Aa, waa la hubaa, masaajid baan ka dimay.
Aad baa mahadsan. Soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawaay Weheliye TV.
Walaal, su'aasha waxay ku leedahay: moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Haa, waan ka maarmi karaa.
Waayadeed ma hooyaday baa ila hooyadayna waan isla joognaa, yaan sugayaabadii yaa waa la hubaaniyo.
Kaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Maya, la mir baan ka maarmi karin. Waa sidaa.
Waxyaabaha ugu weyn aad ka isticmaasho maxaa ka mid ah waaye ee aad uga maarmay?
Dee waxaan uga maarmayn, berigii hore waa la socon jiro, lugba qofka loogu tegi jira aad u baahan tahay. Dee imikana waad ka waxsanaysaa qofkii isagoo sijeedka jooga ayadoona sahal may maqlaysaa yaa.
Marka taasaa ugu weyn.
Taasunbaa ugu weyn iyo isgaadhsiin weeyaan, dee dabadii gudabaad kula xidhiidhayso.
Social media ma?
May, way ga mamnuucba.
Aad ma leedahay moobilkaaga ma ka maarmi kartaa 24 saacadood?
May walaal, kama maarmi karaa. Waxaan waayo wax waxyaabo badan bay igu jiraan aan uga maarmi karin walaal. Kowdhe, markaa iskaabuladuna badanaa kama maarmayso moobiladooda, waayo ninka xaaslaha uu ka maarmi karaa, iskaabulada waa u naag. Kowdhe, markaa sidaa daraaddeed baanaan uga maarmi karaa haddaan iskaabula nahay.
Weheliye TV.
Wuu ku dhaweeya walaaqaale.
Saas waxay ku leedahay moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Haa, waan ka maarmi karaa. Waan ka maarmi karaa.
Ma la hubaa warka?
Haa, si sax ah waan ka maarmi.
Aad mahadsan. Weheliye TV.
Dawandhaway saaxiib.
Walaal, saas waxay ku leedahay moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Waar ka joogdee, location-kan ku xidhay dumaagaa ka wacaaye. May saaxiib, lagama maarmi karo laa. Waa weheliyaha nolosho. Dumaagaa laga waca saaxiib. Yaa.
Aad baa mahadsan. Dhawo Weheliye TV.
Waa ku dhaway walaal, mahadsantahay.
Saas waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, moobilkaaga sideeto 24 saacadood iska daa haddii lagu yidhahdo, ma iska dayn lahayd?
May, ma iska dayn maayo.
Sababta raaci iyo waxyaabaha ugu weyn aad ka isticmaasho.
Dee waxyaabo badan baan ka isticmaalaa, dadna waan kala hadlaa, xaqiiqooyin badan oo kale waata waxbana waa lagu iibsadaa. Dee iminka isagaa ii maqaliyo iyo ii aragtiyaba, markaa iskama daynayo.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhawaa Weheliye TV.
Walaal, aad baan dhowaa.
Su'aasha waxay ku leedahay ma ka maarmi kartaa moobilkaaga 24 saacadood?
24 saac moobilkaaga? May, kama maarmi karayo, waayo waxaan uga maarmi karin dee howlaha iska badan, waa howlaha adduunyo. Dee siyaasaddan oo kala soconnaa, madaxweyne Biixina waan kala soconnaa, dowladdan Soomaaliya waxaan ku dhahdaayee dee aan wax xalay wax ku dawan tahay aan jirinna. Dee bal halkii maalin qarax maraya, dhibashadu maraysa, dhaawac marayana waan kala soconnaa.
Weheliye TV.
Waan dhowey walaal, Weheliye TV, waa mahadsantihiin.
Su'aasha walaal waxay ku leedahay adaa xaqiiqada ka warramaya, moobilkaaga iska daa haddii lagu 24 saacadood, iska dayn lahayd?
War wallaahi one second inaan iska dayn karayn runta Ilaahay waa wanaagsan. Iminka one buu marayaa dab haddaan isla tig raac, markii horena 12-ka habeenimo magaalada ka caraabi jir. Marka aniyow duruuf baalku waa iska dhib badan yahay, lagama maarmi karo. Marka siyaasadda kala guurkana waa kala socdaa, xagga wanaagsanna waa ka isticmaalaa.
Saaxiib, ku soo dhaweynaya Weheliye.
Saaxiib, waa ku dhowey saaxiib, naga sheedoyada saabrin.
Su'aasha waxay ku leedahay moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Haa saaxiib, waa ka maarmi karaa saaxiib. Laba naagood baa saaxiib qaba, naag buuran naag dhooban baa saaxiib qaba, markaa saas uga maarmi karaa saaxiib.
Waay, marka iyagii hablihii baad haysaaye.
Haa, naag buuran iyo naag dhooban baa qabaa saaxiib.
Marka isaga iska dayso.
Haa, waa laga maarmi karayaa saaxiib haddaad naag qabti saaxiib.
Ma jirtaa waqti aad ka maarmi jirtay?
Yaa.
Waqti aad ka maarmi jirtay?
Ma naagaa?
Moobilka.
Moobilka saaxiib badanka wallaahi marmar baan laga maarmay saaxiibte. Yaa, waa saas weeye.
Aad baa mahadsan.
Waan ku soo dhowahay.
Su'aasha waxay ku leedahay moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
May, saacadayba kala joogo, waqtigayba kala joogo lagama maarmi karo.
Waxa weyna uu kaa haya?
Dee ummadoo dhan baad ka xidhiidhinaysaa, dadkii oo dhan, xaafadaadii ama jacaylkaaga oo kale, ama adigu dadka oo dhan baad ka xidhiidhinaysaa dee. Iyo shaqadaadoo kale dee kama maarmi kartiba.
Aad baa mahadsan. Weheliye TV.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad.
Si wacan waxay ku leedahay su'aashu moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Dee maya, saan uga maarmaa moolkayga? War jacaylo badan baan leeyahay oo kama maarmaan. Dee waa sidaa. Dee horta niyow
Waxyaabaha ugu weynaa uu kaa haya waa maxay?
WhatsAppka iyo TikToka. Waad WhatsAppkani waa isticmaalaan, caanna waan ka hay baalka. Hay.
Aad baa mahadsan.
Haye.
Su'aasha waxay ku leedahay moobilkan ma moobil baad sidataa?
Mobil baan sitay mar hore, dabeedna waana laga xaday, waana lakala cararay. Iminkaan soo xidhxidhay oo ka soo cararay, soo saldhigaan ku soo gurray, saldhigaan soo maray.
Moobil aad leedahay haddii lagu 24 saacadood iska daa, ma iska dayn lahayd?
Maya.
Sababta raaci.
Dee miyaanu deyn karaynaa? Soo dhegeysan mayno, dadka haysan mayno, iyadaanu garaacayna. Haa, dee tuug baana heshay, tuug baa mobilkii naga qaaday, waa soo xidhxidhnay, waa soo xidhxidhnay.
Aad baa mahadsan. Waxay ku leedahay walaal, moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
May.
Sababta raaci.
Moolku waa in naagba kama maarmi karaa.
Waaye, waxyaabaha uu kaa haya ee aad ka isticmaasho maxaa ka mid ah?
Wax kastaba dee.
Si wanaagsan.
Marka waa in naagba moolku kama maarmi.
Aad baa mahadsantahay saaxib.
Saaxiib, su-aasha waxay ku leedahay moobilkaaga 24 saacadood iska daa haddii iska dayn lahayd?
May, iskama dayn lahayn. Waayo naagteeda ku xidhanay waa meel taan ka dhigista walkaas. Kama maarmi karo waay markaa.
Marka kama maaratid. Aad mahadsan.
Waan ku dhaway walaal.
Moobilkaaga 24 saacadood iska daa haddii lagu iska dayn lahayd?
Moobilka may, lagama maarmayo. Lagama maarmayo. Waxaan ku uri moobilka horta waa muhiimadda koowaad. Waa waxaan ku uri waa dee lagama maarmayo moobilka. Waa qof bilaa koora baad noqonaysaa magaraya. Laakiin de moobilka waxaan ku uri dal iyo dibadba waa la sitaayo. Waxaan ku uri ka waddanka isku xidhay weeye. Ka uri arrimo muhiima waxaan ku uri de magaraysaa loo deyn karana way jiraan. Haddaba
Way aad mahadsan. Moobilkaaga 24 saacadood ma iska dayn kartaa?
May walaal, kama maarmo wallah. Waan jecelahay moobilka, dee waa Ramadaan baa lagu jiraa. Lagama maarmo moobilka.
Marka waxyaabaha ugu weyn aad ka isticmaasho maxaa ka mid ah?
WhatsAppka dee, WhatsAppkan dhalaaliyaa every night. Waxaan uma malaynayo dee.
Aad mahadsan. Kaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Waan ka maarmi karaa saaxib. Dee waan ka maarmi karaa, maba qaataba. Ya waa kanoo saaxib, maba qaataba anugu. Dee guriga inta magaan jacayl garaaci ma soo qaataa.
Hadda sodiista.
Dee hadda saaxib waan qofaan kula hadliyo saaxib oo saanta hooyaan garaaci.
Aad baa mahadsan.
Waxaa ka mid oo ku shaqaystaaba dee waaye nolol maalmeedkaba isaga soo saara, dee sidaa weeye.
Aad baa mahadsan tahay. Kaaga 24 saac ma ka maarmi kartaa?
Ma ka maarmi kartaa? Maxaa moolku muxuu ahaa? Miyaan Burco la joogin? 5 sanaan ka maarmi karnaa.
Aad baa mahadsan. Walaal, su-aashu waxay ku leedahay moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
Waayo, maxaan uga maarmaya? Moobilka miyaan la dhashay? Moobilka lamaan dhalane leen anoo waxa weeye intaan leeg baa moobilku soo baxay, waan ka maqnaan karaa. 24 maad sheegtee, 50 saacadood baanu moobilba ka maarmaynaa.
Si wanaagsan.
Haye.
Markaa waad ka maarmi?
Waan ka maarmayaa moobil anugu.
24-ka saacadood moobilkaaga ma ka maarmi kartaa?
May, kama maarmi karo. Waxaana ka maarmi karaa anfacigaygaba moolka ku jiraa. Waa sidaa.
Aad baa mahadsan. Walaalo, moobilkaaga horta 24 saacadood ma ka maarmi kartaa?
May, daman maxaan uga maarmay? Naa kalaan la isaga inaage nadada inan sidaysa noo meesha waan ka maarmay, iska dhigaya isaga.
Dhow Weheliye TV.
Waan ku soo dhawaay walaal.
Walaal, su-aashu waxay ku leedahay moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi karaa?
May, kama maarmi karo. Kama maarmi karo anigu.
Waxyaabaha ugu weyn ee kuga kafeeya maxaa ka mid ah?
Dee yacni waxyaalo badan baan dee ka isticmaalaa, soomaa aan aawadeedan uga maarmi karayn dee.
Markaa kama maaratid?
Haa, kama
Moobilkaaga 24 saacadood ma ka maarmi karaysa?
Mobilkayga in armiyad waa inta wallaahi ma horta kama maarmi kara, si xaqiiqda ma garanaysaa. Ta wuxuu ma nin baa dee naagtiisa ka maarmi karaya saad anuu islaan leeyahay armad iyo mobilkaasan habeen dheelay dee yaa ma garanaysa maruu faa'iido leeyahay iyo dee ma garanaysa mar dee xagga kale waa ma garanaysa ee dee laakiin dee adigu waa adigu nina naagtiisa kama maarmo.
Aad baa mahadsan. Marka hore Weheliye TV.
Waan ku dhawaayay walaal, aad baan ugu dhawaay.
Su-aashu waxay ku leedahay walaalo, moobilkaaga 24 saacadood horta ma ka maarmi karaysaa?
May walaal, kama maarmi karo. Aw bare ma garatay? Waar dee moolku single buu naga saaraa, singalnimada lagama maarmaa, moogtaa? Deetana de markaa dee lagama maarmi karo moolka, siyaabo badan dee iyo hawlo badan, ma garatay? Haa, inta singalnimada lagaga baxayaa dee soomaad garan aw bare, ma fahanti?